Mudane safiir, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno maanta inay farxad gooniya noo tahay garab istaagaaga. Garab istaagaagu wuxuu ka bilowdaa niyadiska oo runtii aad nagu garab siinayso mar oonaba, oodna leedahay horu socda, garabkiinaan taagannahay. Annaga ka SODMA ahaan iyo ka hay'ad ahaan waa kaga mahad celinaynaa, laakiin more than that, waxaa dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga u mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Waxaan rabaa runtii inaan meeshaan wax yaroo taariikhi dib uga laabto. Waxaa Ilaahay gaarsiiyey amaan da'dana soo joogay, waqtigana soo joogay, oo aan ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhaweysay 2011 markii uu xilligii uu noo imaanayay. Ra-iisul wasaare ayuu ahaa markaa, haddana ah madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Maalintaasi shucuurtayna iyo xaaladayna iyo waxa aan ku jirnay iyo cid bini aadam ahaba idin rabto oo idin imaanaysa ismaanan lahaynin. Wuxuu noo yimid xilli adag oo qof bini aadama oo muslima oo walaala oo qof bini aadama oo muslima walaala u yimaado. Aad aad u mahadsan yahay runtii. Waxaan u malaynayaa maalintaasi waxaa yimiday kaliya madaxweyne ma imaan, waxaa yimiday faamiligiisii, waxaa yimiday mas-uuliyiintii, waxaa yimiday kulli caruurtoodii, waxaa yimiday, waxaan u malaynayaa ilaa iyo dhowr boqol ayay ku yimaadeen si ay u badbaadiyaan xilligaasoo xilli adag oo aan runtii rafaadsannahay, oo abaar xun ay jirto, oo majaaca jirto, oo waxaa hadda maanta aan haysano, meesha aan u fadhino, aysan marnaba suurtagal ahayn markaas in laga fikiro. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Marka intaas ka soo tago, mudane safiir, annaga hadda waxaan mas-uul ka nahay xaaladda emergency-ga dalka. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno xaaladda emergency inaad ka dherigsan tahay, laakiin inaan kuu sheegno dalka wuxuu la tacaalayaa xaalada argagixiso iyo qaraxyo oo aan aada uga xunnahay, oo runtii man made disaster waxaa la yidhaahdo, ah inay dalkaani massive qaraxya inta ka dhacaan ay dad dhan ay nooga dhibaatoobaan, dhibaato nagu sameeyaan. Mas-uuliyaddayna waxay tahay inaan qaraxaas u gurmano, inaan ka shaqayno. Haddaanan marka annagu diyaarsanaynin, qofna wax uma qaban karno. Marka waxaan runtii kaga mahadcelinaa diyaargarowga aan nagu bilowday. Waa ku mahadsan tahay, laakiin inaa hore noogu sii wadaan kaa rabnaa. Aad iyo aad aan mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan kula socodsiino dalka Soomaaliya xaalado adag ay yimaadeen oo la yidhahdo cimilo isbedelay, oo runtii aysan Soomaalidu aqaan jirin, fatahaad massive ah oo runtii webiyadii ay iska wada dilaacayaan, oo marna ay guran yihiin oo aysan biyo lahayn, markay biyaha yimaadaanna ay beerihii, xoolihii, ummaddii oo dhan ay qaadayaan. Mas-uuliyaddaasi hay'adda SODMay saaran tahay, oo haddii laga soo tago guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan ugu kaalmaysaan oo garab nagu siisaan. Without you waxaan dhaqaajin karna ma jiraan. Aad iyo aadaan kaa mahadcelinayna, waana kaa rajaynayna, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan kusoo gebagabeeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed xaalad adagay ku jirtaa. Meel dagaalaa ka haysto, meel abaaraa ka haysato, meel fatahaadaa ka haysato. Nagamaadan tegina maalintii aan idiin baahna inaad noo timaadeen, ilaa haddana sector kasta ayaad naga kaalmaysaan. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad noogu sii dartaan, lagu sii socdo, garab nagu siisaan. Maalin maalmaha kamid a, haddii Ilahay yidhaha, ummadda Soomaaliyeed abaalkaas way celin doontaa. Maalin maalmaha kamid a, ama noloshayna ha naqato ama ha ka dambayse, generationku waa isu dhiibi doonaa. Maalin maalmaha kamid a garabkiinay soo istaagi doonaan. Aad iyo aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa garab istaagaas.